Marka ma iska celinayaan Ismaaciil Cumar Geelle? Ma iska celin karayaan Hartigu?
Ismaaciil Cumar Gelle waxa weeye isagoo dhan xaaji 50 baa qaada, arbaca anfaar weeye.
Haya, imika waa dowlad awood bay leedahay, waa dowlad Hartiyade.
Arbaca anfaar.
Ma iska celin karaysa? Waa dowlad ay Dir leedahay, ma iska celin karaysaa ma kule?
Dir, anuu Dir wax yahdo ma aqaani. Wata Ismaaciil Cumar Geelle ay magaaladoodii dagaal ku soo qaadeen.
Marka ma iska Anna Harti wax lahaa ma aqaano de.
Laakiin haddaad leedahay Waad arki doontaa inaan iska celinayo, inaan iska celin. Waxbana macna idin samaynaysa haddaan ku dhahdo iminka waa iska celin doonaa saas iyo yani aljawaabu waa waxaad aragtid waxaad maqashid mooye.
Xalayto ma ogtahay shalayto ma ogtahay magaalada Shalayto ma ogtahay magaalada Caynaba waxa yimi diyaaradaa yimi, diyaarado kasoo duulay xarunta saldhigga Maraykanka ee Jabuuti ku taalla. Caynaba yimaadeen laba diyaaradood oo kuwa xamuulka hubka diyaaradaha hubka qaada ayaa yimi.
Haye.
Warka ma haysaa?
Macno ma ii samayn maayo.
Warkaa ma haysaa?
May, adaanba iminka kaa, adaanba kaa maqlay, adaanba ii sheegay, waaba ku rumaysanaya. Yani waxaad tiri hub baa Caynaba laga soo dejiyey oo Jabuuti ka yimi.
Waxa la yimi Soomaaliya inaad ogtay mooyaane, waxaa loo qaybiyey, waxaa loo Xasan Sheekh Maxamuud waxa la siiyey rasaas, hubkii uu kula dagaalami lahaa argagixisada waa la siiyey.
Haye.
Waanay la socotaa. Soo madaxweyne Xasan Maxamuud aad buu noola shaqeeya annaga, aad buu noola shaqeeya.
Waa sida dee anagu xiriirka uga goosanay, soo maha?
Ha, me waxaan ku uri godkiinaa biyo idinku galeen, dhegeyso, godkiinaa biyo idinku galeen. Waxaan ku uri annaga aad buu noola shaqeeya, waayo waa nin walaalkaya, waa dadkii Anagu faqash waan la wada dagaalanay, isagu hubku ka dhigay, laakiin anagu hubkii kamaanaan dhigin.
Wallaahi.
Marka waxa weeyaan hubkii baa la siiyey, waanu arkayaa dee waa inuu eriyanayo, la eriyanayo argagixisadii. De waxay soo galeen Sool bay soo galeen. Idinkana dee Puntlandna buuraha Galgalay ku jiraan, waa la ogyahay. Qabaa'ilada heshiis bay la galaan, iyadana waa la ogyahay. Somaliland waxaa yimi ku-xigeenka ninka u fadhiya safiirka ku-xiga, safiir ku-xigeenka Soomaaliya u fadhiya ee Maraykanka ayaa yimi. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Somaliland. Madaxweynihii wuxuu u bandhigay dhammaan argagixisadii la hayay dalka ayuu u bandhigay oo dad badan la garanayo. Safiirkii meesha midda kale wuxuu arkay dee meel aada uga casirsiisan Soomaaliya oo xagga nidaamka dowladnimada, kala dambaynta, dee waxaan ciidamo shisheeye joogin oo dad dee dhisan oo nidaamkoodu dhisan yahay buu arkay. Isla markiiba waxaa la dalbay diyaarado in hubkii la siiyey Xamar mid labada la siiyo. Xalay oo dhanna dromis baa ku wareegayay magaalada Laascaanood dusheeda. Warkaa ma haysaa?
Niyo, su-aal baan ku weydiinayaa, bilaahi calayk, warkana iminka ii sheegtay waxaas adigu ma aaminsan tahay? Yani bal caqligaagaan eegayahay, waxaanaad iminka iigu sheekaysay, nin weyn baa tahay oo lixyaddu intaa kula eg tahay, waxaanaad iigu sheekaysay Maraykan baa diyaarado helikobtera intuu soo duuliyey argagixiso Laascaanood ka ridaya. Ilaahayga magaciisa weyn, alladii khalaqa asamaa walard, ayaan kugu dhaariyey, caqligaaga waxaa ma aaminsan yahay?
Ma waxaad u haysataa macnihi ma waxaad u aamini lahday ma Maraykan baan iman karin, ma luuqadiiba maxaad u aamini lahday waxaa?
Okay, maanta dhan ba wax yar, one minute si waa yani mataqaana waa ku dhegaysanaya, bal wax yar i dhegayso. Waxaan kuu sheegayaa fili, horta waxaan kuu soo raacayaa ninka la yidhaahdo aad tiri waxbuu nala wadaa, Xasan Gurguurte ama Xasan Qoslaaye. Xasan Qoslaaye wuxuu yahay male. Adigaaba iminka maagaya, waxaad tiri Sangaruur iyo ciidamo Afrikaana baa la jooga. Taas waxay ku tusaysaa inaanu awood iyo waxba meesha ku hayn. Waana ninka u haysatid qadaad isaaqnimadaada fuul oo ku faan, laakiin qadaad weyn dadkan aad ku tiraahdaan oo aad Berbera ka dhoofisaan iyo Hargeysa, waxba mataqaanaa ha ku mataqaanaa xoqon. Waxaan kuugu soo noqonayaa sheekadaad aad sheegtay. Waryaha Maraykan
Arrinkaa aanu arrinkaa aanu ku xoqannay dhib weyn buu kugu hayaa. Waxaad dareentay inaanu cudud ka helnay, soo maaha?
War sug, ha kuu yimaado hadduu wax ku taraya. Waxaan ku yidhi gawaaridii uu kuu soo diray waanigii Buuhoodle ku qabtay hubkii.
Wallaahi miyaad qabateen hubkii?
Sug.
Miyaad qabateen?
Sug, sug, hadalkaa iga dhexgelina.
Hubkii miyaad qabateen?
Sug, sheekadaa kugu soo noqonaya. Wareexa Maraykan ninka la yidhahdo Joe Biden, mataqaanaa advisorkiisa yuu yahay? Qof haddaad taqaan magaca advisor ku tahay, yani qofka uu kala tashado waa ayo nin, waa ayo, waa ayo Congress yaa Maraykan u badan, waa ayo Soomaalida wax laga dhegaystaa Maraykan. Bal waxaad iigu sheekeynaysid BSF ta aad sheegaysid yaa maamula, yay matalaan?
Okay.
Waxaad ogaataa Maraykan inaanu adiga waxba kaa dhegaysan.
Ukaadi. Ukaadi inaad ukaadi inaad arrin yar baan kuu sheegaya.
Beenta iyo maali awaalkaana ha iska dhaadhicin.
Arrin yar baan kuu sheegaya.
Meeshana argagixisa ma jirto. Garaadadii
Arrin yar baan kuu sheegaya.
Wasalaamu calaykum. Waan salaamay dhammaantiin, waan salaamay.
Garaadadii ninkaaga yidhi garaadada argagixisaa.
Arrin yar baan kuu sheegaya.
Waa ninkaa garaadkaa iyo ninkaa garaadkaa iyo ninkaas gaatayaha dalkaaba waan salaamay.
Horta waan kaa qaadnay walaa. Asalaamu calaykum waan kuley, soo dhowo. Arrin yar baan kuu sheegaya.
Maasha Allah.
Waxaan kuu sheegayaa inagu adduunka marka la yidhaahdo xagga dowladaha adduunka iyo siyaasadaha wax yar baynu ka nahay. Soomaalidu isha ay qabiilka ku il ay qabiil ku eegtuun bay leedahay, laakiin danaha siyaasadeed ee laga leeyahay gobolkan iyo dadka xagga siyaasadaha maamula war uma hayso, war uma hayso. Marka waxa weeyaan meeshan siyaasadaha waxa weeyaan cid kastaaba cid bay dhabarka ku haysaa. Haddaad doonayso inaad si yaroo wanaagsan u ogaato, Soomaaliya waxay xidhiidh la leedahay China, annaguna xidhiidh waxaan la leenahay Maraykan. Halkaasaad wax ka fahmi karaysaa. Annagu Etoobiya xidhiidh baan la leenahay. Quwad Daarood oo nooga iman karaysa, naga soo ka soo geli karaysa Somaliland, weerar uga iman karayo dhinaca Etoobiya ma dhici karayso, waayo Etoobiya dekeda Somaliland, dekedaha Somaliland interest weyn baa ugu jira. Caalamka xidhiidh ganacsi bay la leedahay. Uma baahna qas iyo dhibaato. Waa dal iminka foqor iyo waxaa kasoo kabanaya. Marka ciidamada federaalku dadkan juhalada ah ee qabaa'ilka in la hubaynayo dani uguma jirto. Somalilandna inay colaad u muujiso dani uguma jirto. Maraykanku wuxuu raadinayaa saldhig uu meel uu saldhig ka samaysto, uu danihiisa ka ilaashado. Annaguna waxaan u baahannahay meel cid adduunkana na tusta inaanu dal nahay, macaamiilna aanu la samayno, la macaamilno ayaan u baahannahay. Marka waxa weeyaan horta inaa waxyaabahaydaan iska indhatiri karin waxaa ka mid ah xaqaa'iqa ay Somaliland ku jirtay ku tallaabsanayso eenu iminka gacanta ku hayno. Marka waxa weeyaan walaal, Maraykanka waxaan la leenahay xidhiidh wanaagsan baan la leenahay. Midda kale meesha nidaam buu ku arkay, barnaamij buu ku arkay. Marka arrinka maanta keliya ee la og yahayna waxa weeyaan in Soomaaliya argagixisadii soo saartay oy gobolkoodii ka soo faaragaraysay. Argagixisaduna ma joogi karto ilaa meel colaadi ka jirta mooyaane. Marka waa inay meel colaadi ka jirta samaysato. Argagixisadu qabaa'ilka heshiis bay la gashaa. Miyaad igu diidantahay arrinkaa? Soomaaliya qabaa'ilada soo heshiis lamay gelayn? Miyaad igu diidantahay?
Maadani hadalkaaga waa kugu diidanaya. Aniguna hadalkaygaan dhiibanaya, hadalkaaga dhamayso, waa ku dhegeysanaya.
Maya. Miyaad igu diidantahay? Waan goosanaynaa inay qabaa'ilka la gasho argagixisadu. Miyaad diidantahay heshiis inay la gashay? Miyaad diidantahay?
Ha, anigu waxaa kaa diidanaya waxaana sheegaysa oo dhan waa ma raacsanayaan, waana dhamayso, waa ku dhegeysanaya waxyaalahan uga soo jeedana hadalkaaga inuu qaladka.
Muxuu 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 ii tarayaa aniga dhegeysigaagu? Muxuu ii tarayaa haddaad waxba haddaanad ila wixii jira aanad ila ogaanin? Waar soo dhowow saaxiib, soo dhowow. Halo, soo dhowow.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow bal.
Waa mahadsantahay adeer, aad iyo aad baan ku salaamaya adeer. وما شاء الله وي barnaamijkaas aad doonaya inaan ka yar qayb qaato.
Waayahay, isu kaaya sheeg, ma faqash baa tahay mise ma Soomaaliyaa tahay mise reer Somaliland?
Diyaar Umar. Anu
Bal isu kaaya sheeg horta.
Hello Facebook oo anu reer Soomaaliya
Hadalkaaga si fiican looma maqlayo.
Soomaaliya Facebook oo joogno rag garay nahay. Anu reer Soomaaliland baan nahay.
Okay, nin reer Somaliland baa tahay, soo dhowow. Waa yahay.
Ha hayna.
Haye, SNM baa tahay soo maaha, mise waxaa tahay Somaliland adugu?
Allahumma salli ala Nabi. Anigu SNM aniga aabahay baa u dhintay, aniga aabahay, aniga malaa SNM waa iska leedahay, aniga aabahay baa u dhintay SNM.
Haye, inaad sameecadda iska saar, sameecadda iska saar si lagu maqlo.
Dhulkaadii sida dabka dhawaanaya. Iyagana meesha ku dheh. Hadda ma maqlayaa?
Waan ku maqlay, eeg, waan ku maqlaynaa, soco.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Iyo shacabka reer Laascaanood ee halka dhibaatada ku gaadhay horta waan u ducaynaa marka koowaad. Waxaan shacabweynaha reer Somaliland ugu baaqaynaa aniga waa bilo Ramadaan baa soo dhow. Shacabka reer Laascaanood ee talaxumada iyo dowlad xumadu qaxisay in la caawiyo oo loo gargaaro oo la dejiyo ayaa loo baahan yahay. Talabaad haddaan soo noqdo dagaalka Laascaanood in adeerow, horta khaladka koowaad ee number 1 waxaa iska leh xukuumadda Muuse Biixi Cabdi.
Eeg, cadowga soo duulay marka laga yimaado, cadowga dabuu ka yimid. Dadkan isagaa u talinayay, isagaa madaxweyne u ahaa. 2 bilood ka hor Laascaanood meel degan bay ahayd oo Somaliland ka mid ah bay ahayd, oo nidaamkii iyo wixiiba Somaliland ay ka shaqeynayaan ayay ahayd. Maantana waa meel ay gacanta ku hayaan maleeshiyadyo iyo dad aan haybtooda la garanayn iyo dad calamo badan sita ay maanta gacanta ku hayaan. Taasna waxa baday madaxweynaha maanta xilka haya, Muuse Biixi Cabdi, baa taa maanta baday oo taladiisii iyo maamulkiisii uu sidaa noqday inaada. Hase ahaatee maanta mar haddii Laascaanood ay gacmo shisheeye kusoo duuleen oo layskugu habar wacday, waxaanu leenahay Laascaanood waa meel reer Somaliland, waa dhulka Somaliland, dhulka ku guuro. Abtirsiintuna waa abtirsiin, dhulka iyo deegaanka iyo xuduuduhuna way kala duwan yihiin. Marka waxaan leenahay reer Laascaanood yaan loo abtirinin iyadoo ay xukuumaddu khalad gashay, xukuumaddu way tegaysaa. Dalku kala go'i maayo.
Sababta waxaad ii sheegtaa Waxaad ii sheegtaa inaad ogti mooyaane, hadalladii garaadadu ku hadlayeen dhammaan waxay ahaayeen hadallada qabiiladaysan oo qabyaaladaysan. Sababta garaadadu colaadda intaa leegu hurinayaan, ay shacabka u kicinayaan, waa maxay sababtu?
Garaadadu waxay inaadeer horta inaadeer marka koowaad inaadeer dadkan wax badan bay tirsanayaan inaadeer. Garaadkan mid kale waddanka uu ka maqnaa ninka garaadka ah ee yani dadka kicinaya nin reer Somaliland aba maaha, nimanka Somaliland degan maaha. Puntland buu joogay ilaa intii Somaliland baa gobolkan haysatay. Marka anigu khaladka koowaad xukuumadda waxaan ku saaraya inaadeer xukuumadda Somaliland sababtay u soo deysay niman garaada ah oo hub iyo calamaan sita oo lagu soo dhex daayay Laascaanood. Markii Laascaanood lagu soo daayayna la yidhi argagixisaa joogto, shacabkii maarfiicda loo dhacay. Waa yacni fahamka xukuumadda iyo khaladka xukuumadda weeye inaad.
Waa qalad wey, qalad weeye, qalad taa taa lagama wada hadlayo ikaad inaad taa lagama wada hadlayo.
Xukuumadda eeg tusaalaan kugu filaya inaad berigii inaad Suldaan Wabar uu Boorama imanaya, Suldaan Wabar waa nin reer Somaliland, waa nin Samaroona, khasab iyo xoog baa lagu celiyay. Sidii kaa loo celiyay maxaa kuwa loo celin waaya? May ka aba fiican yihiin waddankana sharci iyo dastuur lahayn?
Waa maya.
In sidii kaa loo celiyey Etoobiya loogu celiyey, in nimankani lawaa la ogaanay wanaag wadine oo ay magaalada qasayaan oo ay dhibaato hor leh waddanka keenayaan, in la celiyo maan ahayn. Haddii laba soo daayey oo gudaha la soo daayey, anigu waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Maxamed Kaahin yay eersanin maanta iyo cid kale eersanin. Aniguna shacabweyne reer Somaliland haddaynu nahayna waxaanu leenahay qaladkaa xukuumadda gashay waanu gafkaa waan ka garaabaynaa. Dhulkan waa dhul Somaliland, dhul la isugu habar wacan kara maaha. Waxaana nagu ballanay dhiigga inankayga iyo dhiigga inankiisa in loo hurayo Laascaanood.
Inaadeer haddii
Geesi geesi dhalay fariid geesi geesi dhalay, geesi baa tahay, geesi baa tahay.
Madaxweynow, inaadeer waad mahad inaad
Okay.
Haa, intaasun baan doonaya inaan ka
Sheekadan ay odhanayaan Isaaq baa nagu soo duulay, maxaad ka odhanaysaa iyada?
Isaaq lagama soo duulin. Haddii yani qabiil uu soo duulay, waxa soo duulay qabiil Daarood la yidhahdo. Anagu Isaaq maanu soo duulin. Anagoo shacabkii Isaaqa, anagoo dhalinyaradii Isaaqa, waxaanu ka xunnahay halkaa waxa ka dhacaya. Yani si kastaba ha ku dhacaan, waxaanu aanan raalli ka ahayn shacabka reer Laascaanood, aanu walaalaha nahay, aanu isku deegaanka nahay, aanu isku dhiigga nahay, wax badan ay naga dhexeeyaan Daarood iyo Soomaali kale aan naga dhexayn ayaa naga dhexeeya reer Sool. Marka waxaanu leenahay gaf walba wuu dhacaa adduunka, wax walba way dhacaan. Dadkan dad kala tegaya maaha, deegaankan deegaan kala go'aya maaha. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo. Xukuumaddu tanaasil horta xukuumadda xaggeeda waxbuu ku xidhan yahay. Wax walba maanta garaadada xaggooda kuma xidhna maanta. Real marka soo hadlo calanka agtaada yaalla
Ukaadi, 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 arrin yar baan ku
Inaadeer
ee
ukaadi inaad
adiga inaadeer
jamhuuriyaddeena bakaysan.
ukaadi. Halkaad joogtaa, halkaad joogtaa?
adigaa ku haysta ninka madaxweynow.
Waana waa soo dhaweynaa yar baan yar wataa yar yarkaadi. Maanta inaad garowshiyaha koowaad iyo gasho bixinta koowaad waxa looga baahan yahay xukuumadda Somaliland, waayo iyadaa dadkan maamusha, iyadaa dowlad u ah inay khaladkaa ka garowdo, inay garowshiyo muujiso.
Okay, dowladdii dadkii dowladda ahaa, dadkii dowladda, ukaadi, ukaadi, waxbaan kuu sheegaya.
Eeg, waa dowlad awood leh. Marka inay
Dowladdii dadkii haddii askartii iyo dadkii shaqaynayay qabiil ahaan loo dilayo, iyada bal ka warran.
Horta nidaamkaasi ugu horreeyey hadda inaad garanaysaa Somalilandna anigu waxaan ku ogaa waddan sirdoonkiisu aad u horreeyo. Niyo markaa waxay ahayd baahida in mar horeba laga jawaabo dadkan la dilaayo xilligan inay soo gaaraan ma ahayn, waqti hore in laga jawaabaa bay ahayd oo dadka dilaya waqti hore in la soo qabtaa inaad ahayd.
Maya, maya, waxaan ka hadlayaa askartii iminka qabiil ahaan baa loo dilayaa. Ummaddii cuqdad, ummaddii cuqdad baa lagu beeray.
Haahi.
Waxa lagu yidhi qabiil baa idinku soo duulay baa lagu yidhi. Ummaddii caqligooda waxaa la geliyey qabiil Isaaq la yidhaahdo iyo jabhad SNM la yidhaahdo idinku soo duushay oo dhulkiina idinka qaadaysa, dhulkiina difaacda. Waxaasay ku hadlayaan garaadadu. Arrimaha dadkii dhallinyaradii aan waxba ka garanayn, waxa laysu yahay aan ogeyn, cuqdad baa halkaa laga istaajiyey. Arrinkaa maxaad ka odhanaysaa?
Aniga horta maanta halka xaalku maraya wallahi wax walba inaan way sii fogay. Laascaanood markii hore way dhaweyd.
Maya, maya, war su-aashaan iyo ku weydiiye ka jawaab. Maxaa xaalkaad ka
Dee yani waxaa sii fogeysay qadiyadan iyo dagaalama iyo qoriga qaata iyo reer hebelow. Labada dhinac way ka jirtaa. Innaga xaggeena dad wax magarataa ha noqoto. Xaggaas yani se waa dadkii mindida daabkeeda hayay.
Maxaad uga jirtaa? Maxaad uga jeedaa? Labada dhinac way ka jirtaa, maxaad uga jeedaa?
Yani dee innaga xaggeena shacab baa leh, shacab baa leh oo Dhulbahanta mee Isaaq waatan dee Burcaya meel walba social media joognaa inaad innaga xaggeena waa dad shacaba, xaggaana waa dad yani dowladii ah.
Okay, garaad Garaad intii aanay garaadadu iman ka hor, ma waxaad haysaa dadka Isaaqa la yidhaahdo ama ummadda kale oo ku hadlaysa in Isaaqnimo la isugu yimaado? Mayaad aragtay dadka waxaa samaynaya?
Ma inaan xagga marnaba xaggeena kama dhicin.
Dee arrintan waxaa abuuray inay Isaaqu kacaan oo isu yimaadaan oo isu habro wacdaan, maxaa sababay?
Dee inaad inaga ma waxeen xaggeena ma waxa ka jira wax Isaaq la yidhaahdo mise wax nidaam dowladeed xaggeena ka jira?
Dowladda Somaliland ma Isaaq baa iskale mise waxa iskale Soomaalida?
Dee may, anigu wax Isaaq lama aaminsani, waxaan aaminsanahay wax Somaliland la yidhaahdo.
No, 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 qabaa'ilaad dega Somaliland, qabaa'ilada Somaliland dega Isaaqu ka mid yihiin, laakiin Somaliland dowladdii dhammayd in Isaaqnimo loola dagaalamo ma xaq ba?
Taasaan ka taartaaraya Isaaq inaad yar dowladda waxay leeyihiin miisaanka ugu culus bay leeyihiin, kursiga ugu sarreeyana way fadhiya, maamulkiina iyagii baa ah. Saasay markaa eeddu ku imanaysaa.
Maya, waxaan ku uri dadka qabaa'ilada Isaaqa la yidhaahda baan ku uri. Anuu kama hadlayo dadka madaxda ah. Qabaa'ilada Isaaqu waxay dhibane u yihiin oo u dhibane u yihiin in lagu yidhi dadka iyagii baa layseen, idinkaa nagu soo duulay. Arrimahaasi ma xaq ba?
Dee inaadeer in yar fahanaa isku qurux badan inaadeer waxa ay dadku u odhanaya idinkaa nagu soo duulay. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaheeni miyaanu ahayn oo nin reer Isxaaqa miyaanu ahayn? Isaga ah madaxweynaha dalka, isagaan ah taliyaha
Markaa Laascano miyuu kusoo duulay?
Laascaanood yani kumuu duulinayo inuu nidaamkeeda iyo maamulkeeda iyo dowladda daajirtinteeda iyo tanaasulkeeda iyo la tashiga shacabka meesha degan inuu hore uga taliyaabeen.
Bal ii kaadi, ii kaadi, bal ii kaadi, bal hadda cajiladan waxaa la duubay hal sano ka hor, hal sano ka hor baa la duubay. Bal cajiladan yar dhegeyso, cajiladana ku dhegeys idin dhegeysanayaan.